Labay iskugu jiraan dadka content creatorska ah ee u baahan lacagooda inay helaan. Kuwa koowaad waa kuwo hooshooda dhan ay u dhammaystiran tahay, keliya stepka ugu dambeeya oo pushka ah oo u baahan yahay lacagtiisa inay akoonkiisa kusoo dhacdo. Waa number one. Number two waa team kale aan awareness fiican haysanin sidee lacagta kugu jirto Facebook, TikTok, YouTube aad ula soo bixi kartaa. Maxaan u baahanahay methodyo inaan kula soo baxo lacagta? Methodyadaas maxaa iisii sahlaya? Marka labadaasaan ka wada hadlaynaa. Midda koowaad oo ah qofkan wuxuu haystaa PayPal valid ah, wuxuu haystaa TikTok valid ah, xogta uu isku diiwaangeli iyo baasboorkiisa waa isleeyihiin, automatic PayPalkiisa ayaa ugu link gareysan TikTokiisa. Wuxuu u baahan yahay oo keliya marka qofkaas in kaar uu ku xirto. Anaga ka IBS Bank ahaan waxaan juhdi iyo dadaal badan gelinay sida aan u fududeyno howshaas content creatorskan ee lacagtooda ay kusoo gaari lahayd akoonkooda ku samaysan waddankooda hooyo Soomaaliya. Maxaan bixinaa? La talimo qofka siduu asigan uu ku guuleysan karaa. La talimada aan bixina waxaa ka mid ah, qofka waxaan u sheegnaa marka ugu horeyso shuruucda PayPal u degsan ilaa iyo afar category waay. Saa wada ogsoonna, PayPal waxaa jira waddamo uu ogol yahay lacagta haddaad diraysaa instant waay, hadday kuu dhacaysaa. Waddamo waxaa jiro lacagta way dirayaan laakiin waxay qaadanaysaa 3 to 4 oo business days ay qaadanaya. Waddamo waxaa jirta loo ogol yahay PayPalka keliya lacag inay diraan. Tusaale ahaan, aniga waxbaan soo dhoofsanayaa, Chinaan raba alaab inaan ka keensado, waxaa lii ogolyahay kaarka inaan ku xirto lacagtaas send oo keliya aanu isticmaala, receive ma laha. Waddamo waxaa jiro loobaba ogoleenba PayPalka inuu soo qabtaba, markii website-ka la booqdo maba soo qabanayo. Soomaaliya waxay ku jirtay waddamada loo ogolyahay inay lacagaha diraan. Way ka baxday, waxay gashay categoryga markaad raadisidba website inaadan helayninba. Marka waa caqabad kale. Okay, sidee loogu gudbi karaa marka caqabadaas? Adigoo ka fogaanaya welwelkii hore ku haystay ee ahayd inaad dibadda u tagtid, aad bangi akoon furatid, PayPalkaaga halkaas ku link gareysid. Hadda xalku waa fudud yahay. Keliya waxaa keensanaysaa PayPal oo valid ah. Anaga waxaan kugu xiraynaa Visa card.